Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo, dulahaan Islaam dayrkeedkaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Allahaasoo isugu keenay halkan madashan barakaysan ee madrasadda ay Midnimo Charity Foundation ay ka fulinayso tuulada Ina Guuxaa. Allahaasan markaa mahadinayna isugu keenay halkan. Xafladeena baan iska bilaabananaa. Waxaa aayaadka Qur-aanka Kariimka inoogu furi doona kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamuud.
أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Maansada ducada, Abwaan Bare Cabdi Yuusuf.
Cidna inaanay kala maarmi karin waa mid loogeeya dad maqaalfale waxay maraan marinka tooskaae masjideeya waxay noo dhiseen qaar malcaamadahe magacood ha jiro, waxay qabteen hawl munaasibe.
Xuseen Badmaax.
Asxaabi ajmaciin. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh. Waxa aan halkan uga mahad celinayaa oo kale dhammaan xubnaha ka tirsan Midnimo Charity Foundation ee Ilaahay waafajiyey malcaamadaha iyo masaajidada dhismahooda ugu deeqaan ubadka yarara soo koraya. Ilaahay waxaan ka baryayaa halka ay ka soo saareen in khayr ugu bedelo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, tacabkiinii waa arkaysaan intii ka geysatay ee hurtay ee jeebka gacanta gelisay ee ku fakirtay, waa arkaysaan tacabkiina. Waa tacab aakhiro, waa tacab adduun, waa tacab ubad la barayo diinta, xaafidul Qur'aan laga dhigaayo. Wax ka wanaagsan oo la qabtaa ma jiro. Ilaahay khayr ha idinku bedelo. Dhammaan intii ka qayb qaadatay guddidana waan salaamaya dhammaantood, Midnimo Charity guddida hablaha aad iyo aad baan u salaamayaa. Wakiilka ka socda Gaaroodi isagana waan salaamayaa, Cabdiqani Maxamed Jaamac. Odayaasha xildhibaanada ah deegaanka, guddoomiyaha Cabdi Haybe, dhammaantiin tacabka qaybaha ka qaadateen Ilaahay ha idinka ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bedel Guuleed oo ka mid ah xildhibaanada degmada Salaxley.
Ururka Midnimo Charity Foundation, wakiilka Gaaroodi oo aada noogu dheer isaguna, odayaasha degmada, nabadgelyada iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa ururka Midnimo Foundation oo u dhisay degmada malcaamadan aada moodday inay tahay iminka dugsigii sare. Malcaamado hore waanu lahay oy qolooyin Ilaahay khayr ha siiye dhiseen muxsiniinihi, way yaryaraayeen, qolqol bay haayeen. Iminka laba qol, xafiiskii iyo isbiiskan weyn ee aynu fadhino ayay tani ka kooban tahay. Hablihii iyo inamadii dhammaan way ku filan tahay. Ilaahay jasaa idinka siiyo. Waxaa kaloon leeyahay kelmad yaroo mahmaahan ku darayaa kaftana. Ururkan Gaaroodi aad buu noola shaqeeya, aad baan isu baranay. Ururkan Midnimo Foundation waxaad moodaa maanta uu nagu cusub yahay. Gabadh baa tidhi, baa la yidhi, waaba laysbaran malaa intuu ninkeeda dhintay ninkoodiyaha yaraa marqayr tusay. Waa laysbaran doonaa insha Allah, una malayn maayo kugu dambaysa noqon doonto. Assalaamu calaykum.
Munaasabka uga qaato duqa tuulada Ina Guuxaa, Cabdiraxmaan Haybe Xasan.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Allaha koonkan oo dhan maamulkiisa iska leh. Mahaddaas Ilaahay aan naqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ururka Midnimo Charity Foundation ee ah ururka khayraadka ku sunta, malcaamadda noo dhisay, raggii ku fikiray, kuwii maalka geliyey iyo kuwa qabanqaabiyeyba aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waxqabadkoodii waa muuqdaa. Waxqabadyadu way kala duwan yihiin. Qaar baa makanisada dhisaya, qaar baa waxa aan waxba macna samaynaynin ku ordaya. Kuwani waxay noqdeen kuwa nuur kii soo saaray. Ilaahay sidaa ay u wadaan iyo si ka ballaadhanba ha u hirgeliyo. Kuwii hore way hirgeleen, kuwa leegsanayana Ilaahay ha ka dhigo inuu nagu guuleeyo. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaan ururka Midnimo Charity, maamulka, xubnaha ururka, dhammaantood waan u wada mahad celinayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Khadar Axmed Cabdi Saaxil.
Magacaygu waa Cabdikhadar. Waxaan ku hadlayaa afka urur dhalinyaro oo ka jira degmada Salaxley oo la yidhaahdo Beder. Ugu horreyn waxaan salaamayaa xubnaha iyo maamulka ururka Midnimo Charity Foundation, wakiilka ama xubinta Gaaroodi ka socota, xildhibaanada, odayga magaaladiina Guuxa, ardayda, waalidiinta, culimada iyo qeybta amniga. Dhammaantiin mar labaad waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Salaan kadib, waxaan mahadnaq iyo runtii bogaadin halkan usoo jeedinayaa ururka Midnimo Charity Foundation oo hirgeliyey xaruntan diimeed ee aynu joogno. Runtii qeybta iyo horumarka weyn ee deegaanka ayay qeyb ka yihiin. Mar hadday ku dhiiradeen inay dhisaan milcaamadaha iyo meelaha biyaha laga cabo waa meelaha runtii halbowlayaasha nolosha weeyaan. Markaa horumar weyn bay soo kordhiyeen. Dowlada waxba ma dhisto, waynu ognahay, oo dadkeena la midkii iyaga wax qabsada. Markaa runtii arrin weyn oo qiimo leh oo halbowlihii nolosha iyo diintaba ayay dhiseen. Waxaan aad iyo aad uga rajaynaya Ilaahay in Ilaahayna ku abaalmariyo, ummadduna ay ugu mahadnaqdo. Bulshada deegaanka reerina Guuxa iyo dhammaan reer Salaxna waxaan leeyahay soo dhaweeya horumarka. Runtii annaguna urur Beder ahaan baltayada macallimiinta iyo dhinaca kutubada insha Allah ayaanu inaanu ka caawino isku daynaa.
Maxamuud Jaamac oo ka socda ururka Gaaroodi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaantiin marka hore aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ururka Midnimo Charity, dadka deegaanka Ina Guuxaa ee degmada Salaxley, xildhibaanada degmada Salaxley, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Magacaygu Cabdiqani, waxaan ka socdaa ururweynaha Gaaroodi. Haddaan nahay ururka Gaaroodi, waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa waxqabadada ay ururada kale ee deegaanka kasoo jeeda ay wadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhaweynaynaa madarisadan loo dhisay tuulada Ina Guuxaa ee ka tirsan degmada Salaxley xuduudda. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, waana waxa weeyaan aad iyo aad madrasadu meesha Qur-aanka lagu barto meelaha ugu qaalisan ee wax Ilaahay agtiisa wax laga helayo. Rasuulku wuxuu uhi sal Allahu alay slam: "Khayrukum man tacallama qur'aana wa callamahu." Waxa dadka ugu khayr badan qofka Qur-aanka barta, dadkan sii bara. Waxa weeyaan dadkan de waxay u sameeyeen bartii dadka Qur-aanka lagu barayay, rag iyo dumarba. Maxaa waxaan ka codsanayaa dadka Ina Guuxaa degan inay meeshan ilaashadaan, macallimiintooda ilaashadaan, ay dadka wax la qabanaya soo wada dhaweeyaan dhammaantood. Meesha waa meel aad u qaaliya, waa meel Qur-aankii Ilaahay iyo dikrigii Ilaahay lagu baranayo.
Oo kitaabkii Ilaahay kor loogu qaadayo. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya haddaan ururka Gaaroodinahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana dhammaantiin waa mahadsantii.
Ururka Midnimo meel kasta ay joogaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa aas-aasaha ururka Midnimo Charity, Kayse Maxamed Guure, gudoomiyaha ku-xigeen, gudoomiyaha ayaga Naasir Cali Shimbir, aniguna ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka Midnimo. Madaxdeedoo dhan aad iyo aad baan u salaamayaa. Afhayeenkayga xanuunsanayana waan usoo ducaynaya, Ilaahay caafimaad sareecana siiyo isagii wixii Madani Maxamed xanuunsanayaaba. Marka labaadna waxaan ugu mahadnaqayaa malcamadaas ina Guuxaa ururkayga Midnimo si sharaf iyo mug iyo miisaan loo dhiseen, phase-keygana yahay phase-kii saddexaad, kii horena yahay malcamad, kii dambena yahay masaajid, kana malcamad yahay. Ilaahay intaasu kana keenay ayaan ku mahadnaqayaa. Dhammaan aad iyo aad baan uni salaamaya meel kasta ay joogtaan. Ururkaygana waan u hambalyeynayaa meel kasta ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan aada u salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee nagu marti qaaday ee xafladda quruxda badna noo qabtay ee reer Ina Guuxaa. Mar labaad waxaan salaamayaa ururka aan ka tirsanahay, Midnimo Charity Foundation. Waxa weeyaan xaflad munaasabad qurux badan oon kasoo qayb galay. Aad baad mahadsantihiin reer Ina Guuxaa. Waxa weeyaan magaaladan Ina Guuxa waxa weeyaan magaalo center ah, waa magaalo Somaliland maaragtay maanta waxqabad weyn u leh haddii hoos loo eego. Ururada kale waxaan leenahay iyo dowladdaba waxaan leenahay magaaladan hoos ha loo eego. Magaaladan waa magaalo kastaba, waa magaalo central ah. Marka waxaan leeyahay hoos ha loo eego. Waxa weeyaan magaalada hoos bay u socotaa, inay kor u socotay ahayd maanta. Marka waxaan leeyahay sidaa Midnimo malcamada quruxda badan ay uga dhistay, maaragtay malcamadii Ilaahay uga dhistay, inay dowladduna dee hoos usoo eegtay iyo ururada kalena ay hoos usoo eegaan ayaan maaragtay aan leeyahay. Marka dhammaan aad baan u salaamayaa ururka iyo intana soo dhaweysayba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa madashan quruxda badan leh ee malcaamadan aanu ka dhisnay haddaan reer Midnimo Charity, anigoo ah xoghayaha guud iyo qasnajiga ururka Midnimo Charity. Waxaan Ilaahay mahadoo dhan Ilaahay baa leh, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa muxsiniinta ducaqabayaasha ah ee maalinkan maanta ah sida quruxda badan le noogala qayb qaatay, annagoo maanta soo gabagabaynayna phase-kii saddexaad oo ay Rabadaan soo gelayso, oo ka bilownay magaalada Xaaxi. Muddada aanu wax wadnayna bishii 6dii bilood Arbacada soo socota noogu buuxsamayaan. Phase-ka hore waxaanu kasoo dhisnay Xaaxi, mar labaadkii masaajid baanu ka dhisnay magaalada Labisagaale Galool Qurux. Maanta Ina Guuxaa baanu joognaa oo central businesskii ah Hawdka. Ina Guuxaa waxa weeye waa xuduud, waa wajaalaha labaad ee Somaliland. Somalilaney waxaa ku yaala custom, wax walba waa qadarka Ilaahay. Boqcad walbana marka Ilaahay barakada gelinayo waa sidan oo kale. Horta Ilaahay ha barakeeyo Ina Guuxaa. Ilaahay waxaan uga baraynaa horta madar khayr qaba Ilaahay u shubo, abaaraha dadka ku dhacay iyo roob la-aan iyo kulayl iyo omase Ilaahay ka qabto. Mid aan danab lahayn, duufaan lahayn, daad wax qaada lahayn baanu galabta ugu ducaynay iyo saacadda aanu joogno daruurtuna dul taagan tahay. Waxaanu u ducaynay muxsimiintii ducaqabayaasha ahaa ee malcaamadan nala dhisay iyo malcaamadaha kale iyo masaajidkaba. Waxaanu leenahay Ilaahay xoogga ha idiin barakeeyo, cimriga Ilaahay ha idiin dheereeyo, caafimaadkaba. Intii wax nala soo qabatay iskaayad garab taagtay reer Midnimo Charity waa urur ku suntan malcaamadaha sidii hore loo sheegay iyo masaajidada. Waa urur Somaliland ah. Waa halkan aanu joognaana waa Ina Guuxaa. Ina Guuxaa waxaanu ka codsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo dadka deegaanka leh, nin waliba isagaa deegaankiisa camira. Mar haddii dawladda custonkii idiin samaysay iyo immigrationkii, idinkuna soo camira ganacsatadeeday. Qof waliba dee bakhaar ha ka soo samaysto si maaragtay dee ay u noqoto magaalo maaragtay israacsan. Dawladduna intii ay ballan qaaday wadda ahayd amba tomblan ahayd way wadaabaan male, iyagana Ilaahay hala qabto. Waxa kalena waxaan leenahay gacmo wada jir bay wax ku qabtaa. Dadka deegaankeedii haddayna wax qabsan amba ayna hagaajisan, waxba ma hagaagayaan.
Waxaanu idinku dardaaraynaa inaad horta isku duubnida aanu samaynay haddaanu reer Midnimo Charity Somaliland inaad samaysaan, inaad wax qabsataan, inaad maarata malcaamadiina ilaashataan, in aad ardayda malcaamada waxa weeye waa caruur, caruurtana qofka u naxariista Ilaahay baa u naxariista. Intii usoo naxariistay malcaamadaa u dhistay waanu u ducaynaynaa. Halkan waxaanu uga ducaynaynaa dhammaan guddoomiyaha iyaga, waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka oo nala joogta, guddoomiyaha mustambeedka oo iyaduna nala joogta Nimca Maxamed Cabdiye, Najax Cismaan Daahir, guddoomiyaha Naasir Maxamed Cali Shimbir, afhayeenka ururka Xasan Ibraahim Askar. Ilaahay ha caafiyo, caafimaad qab baanu Ilaahay uga baranay, ha loo duceeyo. Waxa weeye aasaasaha Kayse Maxamed Guure, waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka mustambeedka Faysal Maxamed Cabdilaahi, xubnaha qaaliga ah ee madaxdayada ah ee dibadda noo joogta ee iyaga la-aantood aanan waxba qabaneyn waanu mahadnaqaynaa. Intan garab taagan waanu mahadnaqaynaa. Qof qof ma qaadi karno, waa bad. Dhammaantiin Ilaahay idin xafido, xooggana Ilaahay idin barakeeyo. Maanta waxa weeye halkan waxaan isku nimid dee hadalkii adaa hadhay looma yidhaahdee malcaamadii inaan furno haddii Ilaahay yidhaahdo. Guddoomiyaha waxa weeye tacabka uu qabtay iyo malcaamadda quruxda badan uu dhisayna anagu waa garab joogaynaa meel kastoon wax ka qab aanu ka dhisnay. Haddaan reer Midnimo Charity nahay, waxaa ballanka iyagu yahay inaanu ka warqabno, lana soconno. Intaanu dhisno oonu furno kama tagno, xiriirkeeda waanu wadaynaa, idinkuna ilaashada. Caruurtana waxa weeye siday wax u baran lahayd waalidkaa dee iyagu markii hore hamuun u qabay in malcaamad loo dhiso. Hamuuntaad shalay nooga codsateen malcaamadda carruurta laga arko, waa idin soo kormeerayaa, imtixaanaa laga qaadi doonaa, waa loo iman doonaa. Taasina waa taas. Guddida sharafta leh, madaxda gobolka, degmada, dawaaba gobole, degmada Salaxley, Ilaahay baa naga yeersiiyey. Waxa weeye xildhibaanada, ciidanka, dhammaan dhulka Gaarooday, xubnaha noo yimid ee na soo sharfay, Lebi Sagaale, dhammaantood madaxda noo timid hal hal aanoonu qaadayna waan salaamayaa. Halkan waxa weeye waxaan ku wareejin doonaa, waan israacsanayaa hawshayda, waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha waxa weeye Midnimo Charity lacagta ay ugu tala gashay baaqigii u harsanaa oo aan guddoomiyaha ku wareejinaya Cabdi Haybe. Markaa ha iga qabo. Waxa weeye wax wala loola soo baxo waxa u qaadsan, waxa Qur-aan lagula soo baxo, waxa malcaamad lagula soo baxo, waxa masaajid lagula soo baxo, dhammaan intii la soo baxday waanu ducaynaynaa, iyadoo madaxdii sharafta lahayd, guddidii abaabulka, guddoomiye ku-xigeenkii, allahuma salli calaa Maxamed, guddoomiyihii mustambeedka anshaxa Nimco Tarkoome, dhammaan ay la joogaan. Lacagtaas waa $2,000, waa baaqigii inoogu harsanaa dhismaha, lacagtii ka harsanayd weeye. Saasay maaragtay aada noogu ducaynaysaa Midnimo Charity. Inta bugta Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta bad qabta Ilaahay ha siiyo. Khayr baan idinka oga ma nihin, idinkaga tegi mayna sidaa. Kuwii wax badan ka qabtana Ilaah naga dhigo. Dhammaan waan salaamayaa dibad iyo gudaba dadka khayrka qaba.
Lacagtaasi 2000 ah waxaan kala wareegay, ka guddoomay xogayaha ururka Midnimo Charity Foundation madaxa. Ciddii soo bixisay, ciddii ku dadaashay, ciddii isku dubariday, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Annagana malcaamadaasi naloo dhisay Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta ee ubadkooda ku ilaaliya ee iyada ilaashada Allah naga yeelo.
Wallaahi waa barakaatu. Aada iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, marti sharafta madarasadan furitaankeeda isugu timi, mudane, maruwo, waayeel, waxgarad, cuqaal iyo dowlad, kulligiin waa idin wada salaamayaa. Inta lasoo marti qaaday iyo intii nasoo marti qaaday iyo inta timi, aada iyo aad baan idin wada salaamayaa. Marka labaad, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan aada iyo aad u salaamayaa ururka Midnimo Charity Foundation, muxsiniintiisa meel kastay joogaan, dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, intii ka qayb qaadatay sadaqatul jaariya, madrasadaha iyo macaamadaha iyo masaajidada. Ilahay isagaa subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilahay isagaa subxaana watacaala bogooda iyo beerkooda burcad ha isu wada mariyo. Aada iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Reerna Guuxaana waxaan leeyahay dee laydiin dhisiyey, ama waa la muuqdaa ama waa la maqnaadaa ama madarka lama taga. Madrasada sidaa ha ku halaynina, ha ku halaynina. Waa inaad idinkuna hirgelinteeda iyo tabaabushaynteeda iyo kutubteeda iyo macalimiinteeda iyo howlgalkeeda wadaan, kor u qaadaan. Tacabka ha khasaarinina. Tacabkaan laydiin qabtay ee Midnimo Charity Foundation idiin qabatay waa inuu muuqdaa, waa inaanu baabi'in. Midnimo Charity Foundation wuxuu ku suntan yahay inuu muslimiinta masaakiinta ama muslimiinta ama danyarta ama caruurta wax u qabto. Markii hore masaajid malcaamad bay Xaaxi, mar labaad masaajid Libi Sagaala, hadda waxaan maraynaa ina Guuxaa, waananu sii soconayna insha Allah bismillaahi kariim. Marba heer baanu taagannahay. Aad iyo aad baan wada salaamaya dhammaantood guddidooda, maxay ma kala qaadqaadi karo, waayeelkooda, waxgaradkooda, meel kastay joogaan aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay sida aa khayrka u garateen Ilaahay ha idinku wado, Ilaahay sidaa ha idinku sii garadsiiyo. Aadna waan idinku ducaynaya, raxmaadka Ilaahay ha inoo shubo. Haddii aynu si wada tagnainteennan oo dhan balligaa yar ma buuxin karno, laakiin Ilaahay hadduu hal mar raxmaadka inoo shubo daqiiqad buu inoogu buuxsamayaa. Ilaahay aynu barino, aynu si wada ducayno, inta xanuunsanaysa aynu u ducayno. Aad iyo aadna waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Abwaanad ma ihi anigu, laakiin dee Hodal Musacad Farufaan aabbahay baa abwaana. Awalan Ilaahay baa mahad iskale madashan inagu kulmiyey, isaga ayaan u mahadnaqaya subxaana watacaala ina baraarujiyey kulankan madashan khayrka qabta. Waxa kalean u mahadnaqayaa ururka Midnimo Charity ee ka midka ahay ee khayraadka ku suntan. Waxaan salaamayaa Gaaroodi xubnaha ka jooga, xildhibaanada ina Guuxaa, isale xelay, degmooyinkayga iyo inta hoos timaado oo dhan baa wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ee khayriga ayuu ku suntan yahay ilaa Labi Sagaala iyo inuu Guuxaayo maanta. Tii kalena waxay ahayd soo maaha Xaaxi, cafwan, Xaaxi waan qaltay markii hore. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro Midnimo Charity intii khayrka jecel, waayo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiis saxeixa, haddii uu qofku dhinto ma go'o saddex. Maxaa ka mid a sadaqatu jaariya oo ay ka mid tahay ceelka iyo waladka saalaxa qofka ka taga iyo Qur-aanka qofka uu barho, waa camalka aan go'in qofka. Marka waxaan leeyahay ama Midnimo Charity ha noqoto anigu aan ka mid ahay, ama Gaaroodi ha noqoto, ama Haldoor ha noqoto, xubinkaas meel kasta oo ay joogaan dadka u dhashay deegaanadan anigu aan ka soo jeedo, waxaan leeyahay way idin wada sugaysaa, waayo waa dadkiinii. Mid kastooba khayrka way idinku jirtaa, ama ceel ha la dhiso ama malcamad ha la qabto, waa adiga sadaqad kuu socotaa. Midnimo Charityna waa mid khayrka ku suntan. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha Midnimo Charity iyo guddoomiye ku-xigeenka Najaxo nala joogta iyo xubnaha kale inta Midnimo Charity dal iyo dibad halka ay joogaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Qofka 500 ku daray iyo qofka wax weyn bixiyey iyo ka gaadhigiisa keenayba waa mid idiin wada taallaa, oo maanta ilmaha halkan jooga Qur-aanka yare la bara ilaa yooma yabcasun adiga kuu soconaya. Mid kalena waxaan kula dardaarmayaa degmooyinka aan anigu kasoo jeedo. Waxaan leeyahay horta dumarka iminka halkan jooga caruurtiina qura habluhu way ku yaryihiin madarasada. Madarasada horta kusoo badiya hablaha, inamada iyo hablahana ha kala gudbinina. Labadaba cilmiga aad barata adiga ayuu ku anfacaya, mid wax ku qaban doono Ilaahay baa og. Laakiin hablaha guriga ha ku haynina. Qaarna Hargeysa marka joogaana raashin baa loo diraa, waxaa idhaa quraacda dube. Halkan marka joogaana mii baa loo diraa, ma idin anfacayso. Maalinta yoomalqiyaamahana waa laydin weydiinaya, waayo ilmahaaga aayadda keliya aad barto mid tasbiixda kuu soo marin doona iyo mid wax kuu qaadi doona Ilaahay baa og. Carruurta ha u kala eexanina, malcaamada keena. Idinkuna waxaa samaysaan dumarka ina Guuxaayow Qur-aanka ka dhigta halkan, waayo islaanii ayeeyo maalin dhawey timiday waag tukanaysay, suma wallaahi salaatul akhtiyaar bay tukanaysay, faraha meel bay geysay, way jeedjeedsanaysay. Qur-aankii hore ee laydin dhigay iyo Qur-aankan isku eega. Marka macallimiinta waxaan kula talinaya waa iga dhab, inta wax laysku sheegay in la kala faa'iidaystaa wanaagsan. Qur-aanka dumarka ha loo dhigo, rag iyo dumarba halkay ka qaloocan tahay, waayo nin baan wuxuu tukanaya 40 sannadood, salaadiisi 50kii sannadood waxba lagama qaaday. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, salaad kasta oo tukato waxaad tamanidaa talo maxaa kaa qaldan, ma laga aqbalay? Waayo sujuuddu ma rukuuc bay leedahay, salaadu waxay leedahay waxyaabo u gaara, waysadu waxay leedahay waxyaabo u gaara. Waxaan idinkula dardaarmayaan macallimiintana leeyahay, ama inta mid walba waxaad garanayso ku caawi qofkaaga walaalkaa. Dumarkana guryaha ugu dhiga Qur-aanka, malcaamada casar ama fiid ha noqoto, salaada iska saxa.
Waa maadaama ay Midnimo Charity malcaamada dhistay, ajarku hanoo wada farabatee, idinkuna ku kaalay oo ha laydin saxo wixii idinka qaldan. Aad baan idin salaamayaa, aad baan idin wada salaamaya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka ee qaaliga ah ayaan idinku salaamayaa. Ilahay waxaa nooga barya in Ilahay inoo dembi dhaafo, cafiya, caafimaad qab, cibaado suuban. Ilaahay waalidiinteenna iyo waalidiintiisii dhashay iyo walaalaheen iyo inankii sawjadiisu dhimatay, inantii sawjkeedu dhintay, dhammaan waxaan leeyahay intii dhimatay, ehelka, qaraabada, qoysaska islaamkaba, Ilaah rabbi raxmaanka jira firdowsaha ka waraabiyo. Ilaahay ha u naxariisto, qabriyada Allah u siraado, qabriyada Allah u waasiciyo. Innaga rabbi raxmaanku hayna toobadda hayna waafajiyo. Ilaah rabbi raxmaanka hayna cafiyo. Ilaahay cafis baynu weydiisanaynaa. Dardaaran iyo hadal islaadaba wuu dhammaaday. Insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay baa mahad iskale marka ugu horeysa halkan isku keenay. Ilaahay baa mahad iskale raxmaadka khayrka qaba inoo shubay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in inta saboolka Ilaahay risq waasaca siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta waalin Ilaahay xiska u soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta bugta Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba halkuu tabanayo Ilaah rabbi raxmaanka inuu ka farxiyo. Inta maxkamada ku xidhan Ilaah rabbi raxmaanka ha ka soo fasaxo. Ilaahay ha ka furfuray xaqdarrada maxeed ee ku xidhxidhan. Inta xaqdarro wax lagaga haysta Ilaah rabbi raxmaanka ha ka siiyo oo xaqooda gacantooda ha ugu soo celiyo. Ilaah rabbi raxmaanka waxaan ka baryayaa dhammaanteen baynu isku keen dembi dhaafo, kuwa aakhira filjanna iftiinka filmaca ku kulma Ilaahay inaga dhigo. Ilaah rabbi raxmaanka waxaan ka baryayaa awlaadda waxbaranaysa maadi iyo diiniba Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qoysaska iyo guryaha in Ilaahay raxmad iyo muxubiyo kalgacal uu dhex dhigo, awlaadda iyo waalidkana Ilaahay isu sakhiro ayaan rabbi raxmaanka ka baryayaa, oo ay noqdaan dad isu qiirooda, isu qushuco, walaalo oo isdhalo, waalid iyo maxay ubadkiisiiya ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Ilaahay waxaan inooga baryayaa raxmaadka inuu Ilaahay ina siiyo midaan daad wax qaada lahayn, oon duufaan wax dumiye lahayn, oon danab wax dila lahayn ayaan Ilaahay inooga baryaa. Dad iyo xoolba loo aayo oo laga cabo oo loo aayo ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Ilaahay waxaan inooga baryaa rabbi raxmaanka in Ilaahay inaga dhigo kuwa banka yoomalqiyaame rabbi raxmaanku harkiisa harsada, ee Ilaaha rabbi raxmaanka uu u naxariisto, ee xawlka nabiga ka caba. Ilaahay waxaan ka baryayaa jidka siraad inta ilbiriqsi ku dhaaftay in Ilaahay inaga dhigo inaga iyo awlaadeenna iyo ehelkeenna iyo islaamkaba dhammaantood ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Ilahay waxaan inooga baryaya inta baafiska aynu la'nahay in Ilaah rabbi raxmaanka si dhib yar uu inoogu keeno ayaan Ilaahay inooga baryayaa oo khayrku uu ku jiro. Hadalkii waa la yidhi, waa la dhameeyey. Mahadda hore Ilaahay ba iskale, mahad labaadda Midnimo Charity ba iskale, mahad saddexaadda idinka ayaa iskalena marti qaaday maanta. Maxay ina guuxa ama gobol noqda ama xildhibaano noqda ama degmo noqda ama dowladu shaqeeya ama shicib ahaada ama dumar noqda ama rag noqda ama ubad noqda. Insha Allah bismillaahi kariim. Idinkana waxaan idin leeyahay jasaaka Allah khayrakum. Waanu idinka guddoonay martiqaadkaana marti qaadeen. Ilaaha rabbi raxmaanka idinkana ha idin sharfo, Ilaahay ha idin ciseeyo. Inta bugtaalkana ha looga duceeyo. Insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay haynoo wada dembi dhaafo, Allah hayna cafiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Inta bugtana waynu u duceynana, ha loo wada duceeyo.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa oo noqon doonaa gunaanadkii iyo gebagabadii xafladeennan Abwaan Baashe Shaywaal.
ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله فلا يضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Allaha ina abuuray ee wanaagga iyo samaha inagu abuuray ee inaga dhigay ibni aadanka aan cid walba ka fadilan. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa ururkan qaaliga ah. Ururadu way badan yihiin, ammaanna way mudan yihiin. Isku soo wada xooriyo dee Midnima Charity baa u horeysa. Haa, mid baan habeen dhawo ka geeraarayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururkaa la ydhaha Midnima Charity Foundation oo rikoorka jabiyey. Ayaan guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo kii aasaasay iyo ka imika ku soo socda iyo ka u kada loobsada intaba aan mahad gaara u naqaya. Ilaahay kor ha yeela baan leeyahay. Ururkaa waa urur isku duuban oo la yidhaahdo Daa'uud Ismaaciil, magacoo qura ayaa ku deeqaya oo bastoonku dhakada ku imanaya. Waxa weeyaan ururo yaroo dhiidha bay sameeyeenoo hoos oo way wanaagsan yihiin oo dee waa ha iska noolaadeen, laakiin markaad sii eegto ururkan Wuxuu gaar u yahay oon ururada kula mid ahayn hablahan qaaliga iyo inamadan qaaliga ah ee qurba jooggii waxaanay kula mid ahayn waa Daawud Ismaaciil ayay ku odhanaya. Kolkaasaa habeenkii anigoo dhal xashahoo fara ku cuna baan seexday. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, qoladan aynu u nimi ee noloshu waa halkan aynu joogno, magaalada maaha. Afrikana inay mawdaasun gurtay qacmaa sidaa tidhaa mooyaane, bacda yare saas meeragtay ee laynagu dacaadeynayo. Wax yar baan idiin sheegay oo aan lahaa wax ku qabsada Afrika. Bushaaraan dee haya, bashcora weeyaan dad yahow, bil khayr dee idina dhah. Badweynteen iyo berriga bur weeyaan dee nimcadu, buuruhu waa dah fadhiya wallaahi. Barkumataal waxa ka dhigay dadkii kala bixi lahaa ayaa kulligood baadilay. Inay basarkaa toban markaasina been ahayn. Buruufkii baan hayaa, bayaankana weydisiiyey. Maxaa biyo duulayo xareedii oo buqdhaa bilaash maalintii halkaa intaa in leeg baa biyo martay xuduudda. Haddii la qabto biyaha maanta busaaskuna baa lagu waraabina. Banaanada qaaligaa buskiyo barinkeena diin barwaaqada kala baxdaan. Bal baaqaygaa maqlo markaa bismillaahi iyo boqorkiina kaashataan ayaa barakoobaysa. Qofaan kaasii bilay inaad baryo hoorsatana bukaan baa laga dhaxla. Bilaalaa qamandii iyo bacdiyo deebuul hunguri bustaa soo ralay wasaarad kama horreynoo wallaahi. Bidhaantii xoolihii iyo bartii buu naga qarribay. Barbaartii waa habsan. Bulshay habsan baynu nahay. Baraadliideenna iyo baashaalkeennii badnaana bartaa waa keentay. Waxaa loo baahan yahay aqoontaynu baahiniyo intoo barataan farsamo. Allahay baa baaqiya bustaa qoyan tuura oo wax soo saar beegsadoo baraarugoo kaca. Bilowgii adduunyadiiyo berigay dunidan cusbayd kuwaynu barbarrada ahayn bahdeen Nebi Aadan dhalay intay booqdeen dayaxa ayay kor wada baxeen baraadhay ku nool. Ilaa berigaa inagu bartii baynu taagannahay. Waxaan basarxumayn kaloomaynan ar baan la baxoo garankaygaa meel laga keenay garan maayo. Waxaan koodhe keenna jaamacadda u dambaysa ka baxay PhD, PhD waa laga tegay, master waxa ku odhanaya UNHCR iyo hay'adihii samafalkan ku kala haya. War wax kale miyaanad baran adigu inaad hay'ad Ilaahay baa samafalaa. Birdhayle waa baryaba waxaan laga bado ka bixin maqaaxida buuxday, buhaankiiyo qayladii, sigaar lagu buufiyey, bigays lagu fuuday iyo barjaha meel loo fadhiyo. Danteennaa baylahdiyo dhaqaalaha wada burburay ka wada baabiye oo abi waajab. Bulshay habsan baynu nahay. Baraadliideenna iyo baashaalkeenni badnaana bartaa waa keenay. Waxaa loo baahan yahay aqoonteennu baahiniyo intoo barataan farsamo. Allahay baa baaqiya bustaaqoyin tuuro wax soo saar beegsadoo baraarugoo ka kaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baan u salaamayaa dadweynaha kan iskugu wada yimi degmada Ina Guuxaa, marti sharaf ka soo qayb galay. Aad baa dhammaantiin idin wasaa reer Midnimo Charity xubnaha ka jooga. Horta reer Ina Guuxa waxaan u sheegaynaa reer Midnimo Charity salaan baan idinka sidnaa. Xalay way idin soo wada salaamiyeen, kulli salaan naga wada gaadhsiiya bay dhahdeen, salaan baan idinka wada sidnaa. Madrasada la idin dhisay ee quruxda badan leh, anigu intii hadalkii waa la wada yidhi badnaa. Insha Allah waxaan idin rajaynaynaa dee ragga dumarba in wax ku wada dhigataan haddii Ilaahay ka dhigo, oon carruurta kaliya aanay ku dhiganin, aa ilaashatan dayaca ka ilaalisaan. Dee guriguu dilaacayaa, istanbul buu u baahanaya, in la hagaajiyo u baahanaya, idinkaa nooga xoogaal noqonaya. Annaguna wixii awooddeeda waxba idinkala hadhi mayno. Insha Allah dadka bukanaynu u ducayno. Waxaa ka mid ah Xuseen Cabtan Ducaale oo 15 sano bukay. Cismaan soore Cismaan Cabtan Ducaale oo 15 sano bukay. Xuseen Xasan Askar. Dhammaanta bugtaan Allah inoo caafiyo, raxmadda Allah inoo shubo. Aad baan idin wada salaamayaa, khayrna insha Allah waynoo soo wada rajaynaya.
Dhammaan waxaan salaamayaa xubnaha meesha fadhiya ee kasoo qayb galay xafladda. Waxaan salaamayaa dhammaan Midnimo Charity. Waxaan leeyahay Allah ha inaga jisaaysiiyo, kuwana Allaha ku anfaco madrasada loo dhisay. Hadalkii waa la dhameeyey, dee waa gabagabadii. Aad baan idin wada salaamayaa mar labaad.
Ugu soo noqday xubnahaygii qaaliga ahaa ee haddaan ahay qasnajigii guud ee Midnimo aanan iloobi karin, ee habeen iyo maalin taagnaa ee u ololeyn jiray anoon kow iyo laba ololeyn karayn. Haddana khaas ahaan Gobaad Aadan iyo Liibaan Ibraahim Baabulla, waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, tacab bacda raaxa.
In badan baad habeen iyo maalin u soo jeedeen iyo dhammaan reer Midnimo Charity-ba. Sahra Istaahil, Jaamic Ibraahim aad baan u salaamayaa oo guddida ah, Sucaad Aadan Cabdilla Raajac oo guddida ah, Amran Janno, de midhmidh baan u qaada, Samsam Diiriye, korkaan idinka salaamay dhammaantiin, muraayadda iska.
Anigoo ku hadlaya magaca Lebi Sagaala oo ka mida meelaha laga hirgeliyey khayraadka maxay ahayd ay fulisay ururkan Midnimo, waa u ducaynaynaa. Deegaankana waa hambalyaynaynaa. Deegaanka waxaan leenahay waa nasiib badan tihiin, waxyaabo badan baa kulansateen. Marka hore Ilaahay ugu mahadnaqa malcaamadan diimeed, roobkii haddaa la yidhaahdo waxyaabo badan oo dowladda Somaliland macaayinigiina degmooyinkeena aanay ka helin oo ka hesheen, wax badan na way idiin soo socdaan. Ta kale waxaan leeyahay xildhibaanka wuxuu waa la isbaran doonaa, horaa loo bartay ururkan. Haddii idinku gaarooday xaggiina, haddii gaaroodi galbeed iyo waddada cad ku badnaa, ururkani bari buu ku dhacay, imankana ku noqonayaa. Waxaananu leenahay ururka urur baa halkan haystee, bari bal soo yaro noqda marlabaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan idinka guddoona, waana mahadsantihiin malcaamadan quruxda badan ee noo dhisteen. Insha Allah annagana kuwii Alla wax ku qabsaday ubadka iyo dadka waaweyniba wax noogu bartaan Allaha ka dhigo. Waa mahadsantihiin mar labaad. Waxaanu idiin rajaynaynaa insha Allah inaa halkaa aad gashateen khayr ka badan Alla idinku daro insha Allah. Dhul badan oo kasoo samayseen oo baahanna aa ka dhigteen, Allah miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Annagana kuwii wax ku qabsada meelaha kale geysanaya halkayagaba Allaha ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Socota Midnimo Charity, dhammaantiin baa badi salaamayaa. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka Midnimo Charity, Naasir Maxamed Cali, iyo afhayeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aasaasaha ururka Kayse Maxamed Kuure. Anigoo ku hadlaya afka deegaanka Lebi Sagaala oo hore ururkani uga soo dhisay masaajid guddidiisa horumarinta waxbarashada iyo deegaankaba. Ururkani sida hore loo soo sheegayba wuxuu wax ka soo dhisay laba deegaanoo hore, kana waa fiiskii saddexaad. Labadii deegaanee hore uu soo dhisayba weli xidhiirkiisuu sii jira. Daraada u dambeysay baa annaga deeqihii naga soo gaadhiyey, kutubtii iyo hawlihii kale masaajidka loogu talagalayba aanu ka guddoomanay. Marka waxaa idiin rajaynayaa masaajidkii Lebi Sagaala laga dhisay. Marka waxaa idiin rajaynayaa deegaankayna guuxaa in aa ilaashataan malcaamadaasi laydiin dhisay quruxda badan leh, carruurtuna ay ka faa'iidaysato. Hore kolley waxaa uga jiray iskuul. Dowladdeenu inta badan iskuullada iyo waxaasay ayay dhistaa, qur-aanka iyo diinta iyo howlaha inta badan uma fara dhuudhubna. Dadkeenna muxsiniinta ee wax haystaana inta badan dibadda uma soo baxaan. Waa alxamdulilahi haddii aynu helnay urur diinta ka shaqaynaya oo waxbarashada hirgelinaya. Annagu deegaanka malcaamad baanu ka dhisno, annagoo malcaamadii la kaca ku fino. Haddii masaajidkaan lagaa dhisina iska kicilay, iska baabiilayd, markaanu xoogaa ku celcelino. Iminka masaajid buu Ilaahay noogu daray oo uu noo soo mariyey ururkaa Midnimo. Meeshii iminka waxa waa meel rigliya oo jirayso, aanu aaminsannahay inay mustaqbal dheer yeelanayso. Halkan waxaan fariin u marinayaa dadka deegaankan u dhashay ee boqolaalka siyood wax u kala ururiya. Waxaan leeyahay haddii dee 100 akoon la sameeyo oo deegaanka oo qolaba xaafadeeda yar horumarsato, waa mushkilad. Deegaama aan la gaadhin baa jira, marka xaaxidaas oo kale iyo Lebi Sagaala iyo walaa Gaaroodi walaa Haldoor walaa mid kale, waxaa laga yaabaa inay safar ku maraan. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan ururada deegaamada inay yeeshaan dallad guud oy ku midaysan yihiin oo wax ku urursadaan. Oo horumarku wuxuu ka fiican yahay marka si faracyaal loo ururiyo, wuxuu ka wanaagsan yahay marka si guud loo ururiyo. Haddii hal meel la isugu tago la yidhaha meesha maanta ha la horumariyo, waa horumaraysaa. Laakiin iminka markaan masaajid annagoo ka dhisnay, markaan malcaamad ka dhisnay, haddaan cid kale noogu iman lahayn, waxay noqon lahayd dee wax iska yaroo farakutirsoo kooban. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, waar ilmaadeerayaal, si aynu u horumarsanay deegaankeena, weliba xagga diinta, markaynu diinta horumarino ayay wax kastoo walba inoo suurtagelayaan.
Si aynu diinteenna u horumarino, if iyo aakhiraba aynu u guulaysano. Waxaa idiin rajaynayaa inaynu dallad guud oo aynu ku midaysannahay aynu samaysan doono haddii aa la idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacabkii miy.
Insha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh.